Asad Xaajiyo muu yahay?
Asad Xaajiyow maya. Asad Xaajiyow waxaan u malaynayaa in oo reaction uu soo geli lahaa ayaan u malaynaya, isba reaction uu sameeyaa. Asad Xaajiyow ma runtii, laakiin waa qof ay isgaranayaan oo maaragtay dee isku meel ay joogi jireen waaye waa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhawaada qeybtii saddexaad ee barnaamijkeenii Garo Shaqsigan. Qeybteeni saddexaad ee barnaamijka waxaa markaasi inoogu marti ah gabar aad iyo aad markaasi oo loogu yaqaano baraha bulshada, kuna caanbaxday markaasi inay soo tabiso sheekooyin aad iyo aad markaasi u qurux badan oo dadkuna ay la dhacaan oo dad badan ay ku xiran yihiin. Waa Hodan Cumar, kuna magac dheer Hodan Online. Hodan, soo dhowow, Ramadaan kariim marka hore.
Waa dhawaay Huuno. Ramadaan kariim, yancaad caleyk yaa rab. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inta iga daawanaysa, walaaladeena ah, Ramadaan kariim. Allaha hanaga aqbalo acmaasheena saalixa. Intii dhimatay sanadkii hore nala soontay, maanta nala soomin ee dhimatay, Allaha u naxariisto, iyo intii waali dhimatay dhan, inta noolna Allaha noo dhaafo. Ramadaan kariim aa idin leeyahay.
Amiin, amiin. Hodan, waa mahadsan tahay. Soo dhowow mar kale. Barnaamijka qaacidadiisa haddii aan wax kaaga sheego oo yar oo kooban, waxa waaye meeshan waxaan ku haystaa shan qofood oo magacyadooda markaasi la garan karo oo adiga dadka inta badan markaasi ay garanayaan. Shantaasi qofood qof waliba waxa markaasi uu leeyahay title gooni ah. Marka halkii qof oo aan ku iraahdo marka markuu barnaamijku uu noo bilaawdo sheeg ama inoo sheeg, isku day, waxaad markaasi haysataa in shan jeer oo qofkaasi wax ku saabsan aad i weydiiso si markaa aad u garan karto ama yacni dhinacun aad ugu hagi karto qofkaasi. Shanta jeer oo aad wax i weydiiso kadib, wax markaasi natiijadaada isugu geen doontaa hal qof. Hal mar ayaadna fursad haysataa inaad hal qof aad sheegto ama ku dhawaaqdo. Waxaa dul saaran abaalmarin yar oo lacageed oo markaasi gaarayso halkii su-aal aad ka jawaabto $5 oo maaragta markaasi aan ugu talagalnay in sadaqa ahaan marka aan ka dhigno. Horta waad ogoshahay soomaan in lagu sadaqeeyo?
Haa huuno.
Intii ay noqoto inaad ka haleesho, maasha Allah, aad iyo aad si fiican. Marka okay, Hodan, si toosa barnaamijka u galayna insha Allah. Intaan barnaamijka gelinna, waxaan rabaa halkan inaan wax yar aan uga faa'iideysto oo ah waxaa jirto gabar walaasheena magaceeda la yiraahdo Hayfa Cabdiraxmaan oo maaragtay markaasi yacni dhaqaale ahaan soo taageertay barnaamijka in abaalmarintiisana markaasi lagu sii xoojiyo. Kolley qof shaksi ama ganacsi iyo wixii kale oo ay noqotaba oo markaa sii xoojinayna barnaamijka, waan uga mahad celin doonaa ayadana, aad iyo aadan markaasi aan uga mahad celinayna. Meeshan waxaa ii horyaalo qofkii maaragtay ugu horeeyey oo aad iga weydiin karto.
Okay, wiil mise gabar?
Waa wiil, waa rag aan dhahaynaa kolley. Wiil haddii kale waa qof yar inuu noqdaa laga yaabaa xoogaa ku qaqashide.
Okay, YouTuber mise heesaa mise jilaa mise?
Ha, okay, waxa uu isaga yahay waa fanaan.
Okay, intuu jooga yani caalamka?
Yacni dhankuu ku nool yahay. Taas toos uma sixi karo, laakiin Canada ama America, yacni US ama America, US ama Canada aan iraahde, labadaasuu mid yahay.
Okay, halahan dambe Canada muu usoo wareegay?
Ha, saasaa isleeyahay. Sababta aan Canada ama Maraykan aan isku dhahay bas, yacni saasaan isleeyahay.
Waa fahmay. Hal chance yaan haystaa.
Ya, hal chance yaa ku har weli.
Ma ogeyso hashaas chance waxaan ku aan kusii su-aasho. Heese badan muu soo qaaday marka, aada u tiro badan baryahan dambe?
Heesihiisa beryahan dambe iyo ama horeba waxaan isleeyahay mar walba wuu heese badan yahay. Ha, heesihiisa way badan yihiin.
Okay, magaciisa ma sheegaa marka hadda?
Hadda shantaada way kuu baxday, magaciisa inaad ku dhawaaqdo qofka aa u malaysay.
Iskalaaji.
Iskilaaji, waa sheegtay, waa sheegtay.
Yes, markay tiri Canada iyo America isku tahay waa soo saaray.
Cabdicasiis Iskalaaji, yeah, of course, Canada, America.
Ma u kala saari karo runtii meeshuu ku nool yahay, laakiin labadaas maaragtay dee waan xasuustaa inuu si maaragtay markaasi ugu dhexeeyo.
Yes, hadda Canada ku nool yahay.
Okay, Cabdicasiis Iskilaaji, hambali Hodan, su-aashii ugu horeysay waa saxday.
Og salaamay.
Markaasi waxa aad yacni dhanka sadaqada waxaa kuu gashay markaasi $5. Hambali Hodan.
Alxamdulilah.
Okay. Haye, ku socohe su-aasha labaad.
Wiil mise gabar?
Waa rag, waa wiil, laakiin waa rag aan dhahayna kolley.
Okay, fanaan, jilaa, youtuber mise?
Qofkan intaas buu ka duwan yahay, waa dhanka caafimaadka, waa dhakhtar.
Intuu joogaa waayahe?
Meesha uu degan yahay Soomaaliya. Soomaaliya aan ku ogahay inuu bayskiisa yahay dalka.
Okay, miyay kormari kartaa wuxuu qabto maadaama caafimaadku tiro badan yahay?
Laba su'aalaa kuu hartay oo maaragtay aad taas adigu kusoo kasban kartid, laakiin aniga kormaritaan ahaan ama infosaas ahaan ma sameeyo, laakiin laba su-aalaa kuu hartay weli oo wax iga weydiin kartaa ama shaqadiisa.
Xarun ma leeyahay Marka?
Xarun, haa, xarun uu leeyahay ya.
Amuu Dhakhtar Xabeeb yahay?
Okay, Odan Gurio, ambalyo. Mid labaadna waa sheegtay runtii, adigoon weliba xitaa hal su-aal ay kuusii dhiman tahay.
Isaga miya ee caan waaye?
Waa dhakhtar.
Dhakhtarkaasi walaalo.
Ya, of course. Waayo waxaan usoo qaatay yacni dadka oo sidoo kale de ama youtuber ama fanaan oo kale keliya markaasi ma rabno runtii inay nooga koobnaato. Waana isdhahayay inaad garanayso weliba. Waxaan ku leeyahay Hodan hambalyo. Dr. Xabeeb, maasha Allah, cimri dheer Allaha siiyo.
Thank you. Ilaahay ha dhaafo yaa Rab iyo bulshada Soomaaliyeed Khadamaadka wanaagsan ee dadnimadu ku jirto uu u hayo.
Waxa waaye dhakhtar ahaa in badan respect loo hayo.
Run ahaantii, haddii maanta dalkeena bilad sharaf la bixinayo, dhakhtarkaas ayaa u baahan. Waxaana rajeynaa xataa ummadda Soomaaliyeed ee sadaqada jecel ee gacanta furan leh, maasha Allah tabaarak Allah, in loo istaago oo wallahi xataa as a youtuber ahaan inaa qof walba followerkiisa oo qofkii awooda uu wax ku soo tiro inta loo aruuriyo, dhakhtarkaas la caawiyo si uu ummadda ugu sii qabto, because yacni ka badan u istaahilaa.
iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad aad iyo aad. Sidaas darteed aa maaragtay barnaamijkan yar aan qabanayo xitaa markaasi xus ahaan ugu soo daray. Hodan, waad mahadsan tahay, hambalyo mar kale. Laba su-aal oo weliba labadii su-aal ugu horeeyay aad ku guuleysatay.
Thank you, Hodan.
Okay, tan saddexaad waan u gudbi karnaa, soo maahan? Ku soco qofkii saddexaad meeshaan aan kugu haya.
Wiil mise gabar? Wiil mise gabar?
Rag waa rag, anigaa kuusii bilaabayo.
Okay.
Waa maaragtay lab.
Muxuu qabtaa yani mihnad ahaan?
Shaqadiisa siyaasi.
Intuu yani waqti xaadirkan ku sugan yahay waayahe?
Waqti xaadirkan meeshuu ku sugan yahay Soomaali aan ku ogahay.
Okay, haddaba siyaasadda qaybtuu ka imi ii sheegi kartaa?
Okay, oo ma waxaa ka wadaa macnaha mucaarad iyo muxaafad?
Haa.
Okay, hadda xilligan la jooga ahaan waa mucaarad.
Xasan Cali Kheyre muu yahay?
Kama.
Ilaa ceebastur.
Waan ku anaa kuu qashay aan umalaynaa Hodantan.
May, wallaahi la.
Hadda xilligan ahaan markaa ku dhahay umalaynaa ka fahamtay, waayo waa su-aashii labaad aad marayso adigoo afar su-aal ka marayo, weliba hal ay kuusii dhiman tahay aad ka jawaabto. Waa Xasan Cali Khayre.
Nice. May, waxaan u soo saaray asagoo xitaa awal muxaafad oo haddana mucaarad waaye, marka mar walba dowlad walba ay jirto.
Ha, aniga kuu qashay Saasaan isleeyahay waa mucaarad keliya.
May.
Haddii aan ku koobi lahaa waxaan isleeyahay way kugu adkaan lahayd, yacni xilligan ahaanaan dhahay way iga soo fakatay run ahaantii ay iga soo fakatay.
mucaarad keliya.
Okay.
Thank you.
Okay, Hodan, ambalyo, waxaad maraysaa hadda dhanka sadaqada ahaan markaasi $15.
Thank you, Hodan.
Mar kale waxaan ku leeyahay Hodan hambalyo.
Waa inuu shaqeey mis dhahday asxaabe, nabad, sheekada waa igu socotaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Okay, ku soco marka su-aasha afraad.
Okay, wiili mise gabar?
Waa wiil ama nin ama rag.
Lab mise dhidig? Af Soomaaligii horaan ku hadlaa, lab mise dhidig?
Waa lab.
Muxuu qabtaa?
Wuxuu qabtaa YouTuber.
Okay.
YouTuber waa.
Reaction mise?
May, reaction ma qabto. Reaction kuma arag.
Intuu joogaa hun?
Reaction ma qabto ya.
Intuu joogaa? Yacni dalka mise dibadda?
Wuxuu joogaa dalka ma joogo, dibadduu joogaa, dalka kasoo baxsan uu joogaa.
Hmm. Su-aal kale seen ku kartaa?
Hal su-aalaa kuu dhiman.
Seen ku kartaa hetalo? Yacni fiiri, YouTube-ka waa lagu wada jiraa, laakiin qof waliba waxbuu soo bandhigaa oo entertainment ah, sida dadku u kala duwan yihiin, qaar reaction, qaar filinjilid, qaar hees, qaar aniya adiga camal qisooyinka soo gudbina ama waxyaabaha marka socdo.
Sa.
Dad baa ka hadlo every single day, wax maalinkaas taagan ka hadlo. Marka qaar baa xanta ah. So
Okay. Waxaan dhihi karaa markaa, waxaan dhihi karaa anigoo maaragtay xoogaa kuna jiheynayo oo si oo deepna aanan u gelayn, yacni muuqaaladiisa, yacni waxyaabaha caadiga iyo qosolka sida ama prank oo kale ama waxyaabaha qosolka caadiga ama yacni waxaasay ku saabsan yihiin, yacni waxyaabahaas waay. Ma ahan reaction iyo waxyaabahaas iyo dhan ma ahan reactionna, ma ahan xan iyo waxyaabahaas ma ahan yacni
Asad Xaajiyo muu yahay?
Asad Xaajiyow maya. Asad Xaajiyow waxaan u malaynayaa in oo reaction uu soo geli lahaa ayaan u malaynaya, isba reaction uu sameeyaa. Asad Xaajiyow ma runtii, laakiin waa qof ay isgaranayaan oo maaragtay dee isku meel ay joogi jireen waaye, waa Liicato.
Okay.
Okay Hodan, laakiin weli waxaad wadataa markaasi saddex su'aalood oo aad ku guuleysatay, Hodan. Waxaan soo gaarnay markaasi su-aashii ugu dambeysay ee shanaad ama qofkii ugu dambeeyey oo shanaad oo aan rabo markaasi inaad noo sheegto. Labadii qeyb oo lasoo dhaafay, Hodan, waxaan sameynayay in su-aashii shanaad ama qofka shanaad aan ka dhigo qof banaanka ah, balse adiga hadda intaanan barnaamijka aan isugu imaan ayaan waxaan rabay inaan ku bixiyo xoogaa banaanka ahaan marka la yidhahdo dee qof adiga aad garan karto dadka dibadda oo caanka maadaama ay badan yihiin ayaan isweydiiyey oo maaragtay dee dhinaca oo aan ku saleeyay dhanka carbaha oo kale xoogaa ku xijiyey. Haddana waxaan isdhaamay adkaan kartaa, sida darteed marka adiga shantaba waxaan kaaga dhigay Soomaali. Marka qofkaana un waa adiga qof Soomaali ah, marka ku soco asna.
Lab mise dhidig?
Lab, waa wiil, waa nin, waa rag.
Gabdhii maxay igu diiday maanta niyo?
Waa Ha, gabar ma kusoo darin maanta.
Okay. Muxuu qabtaa? Yacni mihnad ahaan?
Waa weriye, waa weriye.
Yacni TV-ga mau ka hadlaa mise YouTube-ka?
YouTube-ka ma hadlo, YouTube-ka ma hadlo.
Cabdisalaan Hereeri muu yahay?
YouTube Weli laba su-aalaa kuu dhiman inta aadan jawaabin, fursadaa ku sii siinaa.
Okay.
Laba wax oo aad iga weydiiso aa kuu dhiman weli, Cabdisalaan Hereri intaadan dhihin.
Okay. Haye. Wariyanimada ma newska maalinlaha ayuu soo gudbiyaa mise xalqado gooni ah ayuu soo gudbiyaa, yani isaga khaas u ah?
Maya, xalqado gooni ah waxyaabahaasaan u malaynayaa. Xilligan hadda la joogo news maalinlaah ma asoo soo gudbinaya kuma arkin.
Haa. Niyow, ninkii magaciisi muxuu ahaa? Ma qurbuhu joogaa soo maaha?
Hal aa kuu dhiman, hal su-aalaa kuu dhiman.
Qurbuhu joogaa. Qurbahana joogaa.
Qurbaha iyo dalka buu ula dhexeeyaa adi marna banaanka ku imaado.
Cabdisalaan Hereeri waaye.
Waa la sii weyday, weli waa la sii weyday. Qofkan waxa waaye waa Cabdirasaaq Catoosh nin la yidhaahdo.
Ah, Cabdirasaaq Catoosh.
Ha, Cabdirasaaq Catoosh oo waxa waaye BBC dana kasoo shaqeeya, ilaa haddana inuu shaqeeyaan umaleynayaa. Waana nin oo adiga Facebook markaasi ku haysto in kor u dhaafayso milyan qofood oo ku xidhan bogiisa.
Wiilkii beryo dhagihiisa lagu murmayay miya?
Waa isaga. Astaqfirullah, waa isaga aad iyo aad.
Ilaahu noo dembi dhaaf.
Waa garatay koley inaan isla garan karnaa muhiimadda ay tahay.
Waa ku salaam walaalo. Ilaah noo dambi dhaaf meesha.
Inaan isla garan karnay muhiimaddu ahayd. Hodan, ugu dambeyn shantii su-aal waxaad ku guuleysatay markaasi aad ka jawaabtay saddex su-aal. Waxaana markaasi aad hareer martay ama aad soo dhaweyday laba su-aal, sidaas markaasina ay kuu noqonayso in $15 ay ku gashay dhanka sadaqada. Haye Hodan, ugu dambeyn maxaad leedahay?
Walaahi waxaan leeyahay aad ayaan yani waqti aan oo aada u qurux badanay ahayd, maba dareeminba 15-ta daqiiqo miseba shanta su-aalo 15 inta uga jeedaa, raali noqda saxaabe. 5-ta daqiiqo maanta ma dareemin. Waxaan rajeynaya inaad ku yara dartid su-aalaha si asxaabta naga dambeysa ay u enjoy gareeyaan. Waxaan kuaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga inaan kasoo muuqdo channelkaaga, waa ku faraxsanahay run ahaantii, aadna waa kaaga mahad celinaya. Asxaabtaada quruxda badan len waxaan leeyahay jeclayaal, waa idin salaamay, iyo de asxaabteydii laandharanimo oo idin salaamay, ilmaadareyaalo. Walaalkii adina waxaan ku lahay hore u soco, caqligaaga Allaha kuu barakeeyo, maalin walba aad ku keenaysid fikrad cusub, because run ahaantii talentinimada ayaa laisdheeryahay. Run ahaantii YouTube dadku u baahnaa ayaana tahay. Waana ku faraxsanay maanta inaan garabkaaga kasoo muuqdo, adiga familigaaga quruxda badan. Waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim huuno.
Aad iyo aad Hodan, adigana sidoo kale aad iyo aad aad u mahadsan tahay maadaama maaragtay naga aqbashay codsigeena oo barnaamijka nagala soo muuqatay iyo weliba su-aalaha aad ka jawaabtay oo aad maaragtay dee yacni qaarkood xitaa aanan la gaarin meeshii oo loo baahnaaba in looga jawaabo. Marka qaybtan waxaan umalaynaya dada ay soo dhihi doono maaragtay dee sida hadayba u tiri gabdhihii aawe. Marka insha Allah gabdhahana hal episode keligood aan ka dhigi doonaa oo maaragtay aan lagu arki doonin hal nina.
Haa, gabdho Insha Allah.
Marka insha Allah koleyna, insha Allah koley taasna taasay aanay. Hodan, mar kale waa mahadsantahay adigana insha Allah. Koley dee waa mar kale waxaan ku leenahay Ramadaan kariim hadduu Alla idmo.
Thank you,
Mar kale aan ku mahad celinaynaa.
ينعاد عليك يا رب هونو.
Okay, asxaabta walaalaha ku xiran channelka, taas waxay ahayd Hodan Cumar oo ku magac dheer Hodan Online oo nagala qayb qaadanaysay barnaamijka Garo Shakhsigan. Waxaan u malaynayaa oo aan rajeynaya barnaamijka inaad jeclaysateen. Kolley waana arkay dad badan oo youtuberada oo favoritekooga ah markaasi kusoo dhigayo hoos oo leh qofkaasi noo soo qabo. Kolley insha Allah qofkii ama aan isla xiriirno ama ay ii noqoto inaan maaragtay dee aan soo qaban karo un ayaan hadduu Alla idmo sameyn doona, anigoona markaasi dadaal dheeri ahna ku dari doona hadduu Alla idmo. Balse haddii uu jiro qof adiga aad isdhehaysaan ama yacni waad soo xoojin kartaa isleedihiin oo aad jeclaan lahaydeen inuu halkan ka muuqdo, waxaad yeeshaan qofkaasi videogiisa ugu dambeeyay oo kale marka barnaamijkan aad daawataan gala oo waxaad dhahdaan barnaamijkaasaa lagaaga baahan yahay, bal kasoo muuqa dhaha insha Allah. Marka anagana aad iyo aadaan usoo dhaweyn doonaa hadduu Alla idmo. Okay, dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa nabad aada.